Shucuurtee wallaahi iyada in isbedelay markii oona ariga natiijada kaalinto oo saddexaad xalay dhamla jiifan farxad daraadii.
Halkan waa hoyga magaalada Baydhabo ay kaga nooshahay Falastiin Xasan Ibraahim oo ah gabadhii kaalinta saddexaad ka gashay imtixaankii shahaadiga ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya sana dugsiyeedka 2020 2021-ka. Maanta ayaa booqasho ugu tagay si aan wax badan ugu ogaado nolosha gabadha oo dad badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isweydiinayeen, islamarkaasina ugu farxeen dadaalka ay muujisay. Falastiin gurigan waxay kasii degan tahay qolkan idin muuqdo. Imtixaanka ka hor waxay soo samaysay dadaallo aada u fara badan, iyadoona habeen iyo maalin ku mashquulsaneed xifdinta maadooyinka kala duwan ay kusoo qaadato iskuulka Alqalam oo iyadoo ay dhigan jirtay. Falastiin Xasan Ibraahim ayaa ii sheegtay shalay markii ay aragtay natiijada inay aada u faraxday, islamarkaasina xalay ilaa iyo maanta ay soo jeedo farxad awgeeda.
Ilaahay subxaana watacaala antuun ku mahadnagay. Marka lamaadna mayba antuun ku mahadnagay waalidiintay oo dadaalkan badan hayla muujiya antuun ku mahadnagay. Marka kalena macalimiinta, maamulka iyo macalimiinta oo garabkay surnaayeen, marwalba i dhiirigeliyayeen antuun ku mahadnagay. Guulungana geega gal iyadan ka faraxsano guulahan geeganta ku deeri shucuurtayna meha koobu kor.
Maama Nuurto Aadan Barre oo ah Falastiin hooyadeed, waxaan wax ka weydiiyey bal inay wax iga taabato nolosheeda. Waxay ii sheegtay carruurteeda oo ay ku jirto Falastiin in noloshooda iyo waxbarashadoodaba ay ku maareen jirtay miis yar oo ay ku iibiso saambuus iyo biyo oo ay ku gado ilinka hore ee iskuulka ay wax ku barato gabadheeda, iyadoona sidoo kale gacanta ku haysa nadaafadda iskuulka.
Kamid ahay dadka walaa waxaa qean biitoonida ka jari sambuus iyo walaas iyo biyo iyo walaas meel kadkadade saaslay iyo nololyaha ka maarayay, iskoolna kuku dhiibe, jaamacadna kuku dhiibaay. Alxamdulilah, sedi haddii in dhamayti lama jaamacada in ka maqanyin tan gibir hadda sediin kee kor hadda form 4 inga sintu hobilaahay er saaslay macnaha ka dadaalay, saaslay hoolina kuwedi an lankal garabka ama Ilaahay kasok ana lay macnaha an dadaalay awal moosiyana ana lay dibraa ilaahay yaakay.
Maama Nuurto markii laga soo tago Falastiin oo haatan dugsiga sare ka baxday, waxaa kaloo jira laba wiil oo kale oo midkood xilligan maraya xeerka jaamacadda. Mana jirto Alla ka sokow cid kale oo ka saacida barbaarinta iyo waxbarashada carruurteeda. Siraaji Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,